Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo dunida ka joogtaan iyo soolboodna la socotaan. Halkani waa shabakadda wararka Calanka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan uu soo gudbi doonana waxaa ugu doorka aroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imika la xaqiijiyey dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ay caalamka ugu deeqeen iyo canshuurtii bulshada Soomaaliyeed inuu markaasi u adeegsanayo kambeyn doorashooyin aan heshiis lagu ahayn oo dhinac kale laga digayo in dalka qalalaaso siyaasadeed u horseedi karaan. Waxaan eegi doonaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo daboolka ka qaaday in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya lacagtii mashaariicyada ee ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay iyo deeqaha caalamka ka yimid iyo canshuurta bulshada tabaalaysan laga aruuriyey in uu u adeegsanayo masaalix isaga u gaar ah, kuweeraridda qaar ka mid ah maamul goboleedyada, cuburinta siyaasiyiinta iyo sidoo kale kambeynkiisa doorashooyinka, xilli qeybo ka mid ah gobollada dalka laga soo warinayo in ay ka jiraan dhibaatooyin abaaro ah. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya marka uu kulamadooda dib u furmo dhowaan, ma suuragalba in arrintan wax ka qabtaan oo ay ka jawaabaan? Xog arrinka ku saabsan ayaan isdul taagi doonaa, taasi oo dhinaca kale la warinayo in ay qayb ka tahay waxyaabaha keenay in uu Maraykanka joojiyo taageeradiisii dhaqaale ee Soomaaliya iyo midda kale ee uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka kale aan u eegi doonno waxaa ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo 3 sano iyo dheeraad kadib haatan sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u darsadeen, isla markaana ficlo aada u xun oo dhibaatooyin ah la kulmayaan si joogto ah. Maxaa ugu wacan naxariis daro intaa la eg misna gaarsiisan in ay markaasi bulshada Soomaaliyeed ka tirsadaan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay ugu dambeysay wixii ka dhacay dhowaan Siinaay iyo sidoo kale xaafadda Tarabuun ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir? Eedeymahaasi iyo sidoo kale bulshada dhibaatooyinka ay tirsanayaan warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka AUSSOM oo qaarkood iminka la warinayo in ay dalka isaga bixi doonaan iyo Kenya oo arrintaasi walaac ka muujisay. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegaray haddii uu idiin soo gaaro aragtidiinna inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Aynu ku bilowna warkeenne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanayo dhaqaalihii qaranka, islamarkaana arrintaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga faa'iideysanaya khilaafka siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii faraha badnaa ee ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay in loogu adeego uu u adeegsanayo dana siyaasadeed oo masaalixdiisa gaar ka ah, iyadoo uu sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lacagahaasi ku qabsanayo kambeynka doorashooyinka, sida xaflado ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. In siyaasiyiinta dowladda ishayaan uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu adeegsado mararka qaar caburin siyaasadeed sida ay sheegeen, iyo sidoo kale in aanan loo tureynin bulshada danyarta ah. Waxay siyaasiyiintan dhinaca kale tilmaameen in dhaqaalahaasi faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay, iskuguna jira kuwa ka yimaada deeqaha caalamka iyo canshuurta laga soo ururiyo bulshada Soomaaliyeed, uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lacagahaasi uu geesta kale u adeegsanayo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladdiisa qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, sida maamul goboleedka Jubbaland, maadaama ay xilliga kan haatan ay si weyn xiisado uga horeeyaan dhanka gobolka Gedo oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland si weyn isugu hayaan. Dagaalkii ka dhacay Balad Xaawo marka la eego waxaa ku baxday qarshaad fara badan iyo dhaqaale xooggan. Sidoo kale qorshe haatan ka soconaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo la sheegay in uu yahay mid maamul gaar ah Dowladda Federaalka Soomaaliya uga dhisayso ayaa waxaa lasoo warinayaa in dhaqaale xoogan misna tiro badan dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanayso dhismahan maamulkan ka jaarka ah kii horey ugu dhisnaa dowlad goboleedka Jubbaland ee bulshada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo loogu talagalay inay markaasi ku midaysnaadaan. Dhinaca kale, marka la eego caburinta siyaasiyiinta iyo iskudayada qaar socda, ayaa la warinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya lacagihii khasnadda dowladda u adeegsanayso. Siyaasiyiin iyo xubno kale oo abaabulan oo dowladda kambeynkeeda kala shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna ku baxaya lacago fara badan. Dhinacyada eedan u jeediyey dowladda federaalka hoggaankeedu waxay sheegayaan in ay keentay dhaqanka noocaasi ee Villa Soomaaliya saaxiibada qaar ee Soomaaliya inay joojiyaan taakuleyntoodii dhaqaalo oo ay ku bixin jireen dowladda federaalka iyo horumarka Soomaaliya. Waxaana ugu horeeya bay yidhaahdeen Maraykanka oo xitaa joojiyey gargaarkiisa bini'aadantinimada. Dhowaan guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ee Sodma, Maxamuud Macalin, ayaa sheegay mar uu bixinayo waraysi gaar ah in Maraykanka xitaa uu joojiyey buskudka yar iyo daawooyinka fudud ee MCH-yada caasimadda, isla markaana uu bixin jiray, taasina ay walaac ku hayso maadaama buu yidhi ay xirmi karaan MCH-yada yaryar ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo xilligan ku sii saqaysa marxalad kala guur ah, waxaa isa sii taraya eedda xooggan ee loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya ee ah mashaariicyadii dalka inay uga faa'iidaysanayso ujeedooyin iyo dano kale oo dhaqaalo. Waa hagaag saaxiibayaal, sidee baad u aragtaan in dowladda federaalka Soomaaliya markaasi lagu eedeynayo dhaqaalihii loogu talagalay in dalka horumarkiisa u adeegsato, hase ahaatee la sheegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kambeynkiisa siyaasadeed inuu markaa ku dhisayo, taasi oo dhinaca kale marka la eego siyaasiyiintu ay sheegayaan in aysan aqbalaynin madaxweyne musharax ah inuu isaguna gacantiisa uun ku maamulo isla doorashooyinkii la rabay si daahfuran inay siyaasiyiinta qeybahooda kala gedisan ay markaasi ugu tartamaan. Bal dhinaca kale aynu eegno, dowladda Kenya ayaa iminka sheegaysa in ay khatar weyn dul hoganayso amniga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka difaaca Kenya ayaa ka digay khatar ka dhalan karta buu yidhi bixitaanka ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo la'yahay dhaqaalihii ay markaasi ku howlgeli lahaayeen. Taliyaha ciidamada difaaca dowladda Kenya, General Charles, ayaa sheegay in go'aankan lagu dhimayo ciidan ka tirsan howlgalka taageerida ee xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM uusan ahayn mid sax ah, isagoo xusay in tallaabadaasi ay dhaawacday guulihii laga gaaray dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Generaalka ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay taliyaha guud ee taliska Mareykanka ee Africom. Waxa uuna sheegay in meesha ay ka baxayaan ciidanka AUSSOM ay abuurtay kabixitaanka ciidanka AUSSOM ee gudaha dalka Soomaaliya iyo dhimistooda abuurtay buu yidhi in fursad Al-Shabaab la siiyo iyo in sidoo kale dalka Kenya ay lasoo darsi karaan khataro amni haddii buu yidhi kooxda Shabaab ay ku sii xoogeystaan gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka difaaca dowladda Kenya wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay cusboonaysiiso taageerada ay siinayso geedi socodka nabadda Soomaaliya, isagoo ka digay in haddii aan la helin garab joogto ah ay abuuri karto horumarka dhanka nabadda ee xasiloonida siyaasadda Soomaaliya ee AUSSOM ka wadan gudaha dalka Soomaaliya inay isdhinto. Tirada ciidanka 11,000 ee la qorsheeyey ayuu tilmaamay inayba ahayd markii hore mid aad u yar, haddii intaasi laga sii degana khatarta Soomaaliya sii xoogaysanayso. Waxa uuna xusay in kooxda Shabaab qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya isku ballaarinayaan waqtiga kan. Taliyaha ciidanka difaaca Kenya ayaa si weyn ugu adkaystay in taageerada Mareykanka ee gudaha dalka Soomaaliya loo baahan yahay oo aan meesha laga saarin. Ilaa iyo haatan waxaa dhaqaale loo baadigoobayaa lacagihii ay ku shaqayn lahaayeen ciidanka AUSSOM ee Midowga Afrika ka socda, kaasi oo dhinaca kale Mareykanku kal hore deeriyeen wax dhaqaale ah inaysan ku bixi doonin ciidamadan ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa dhankooda sheegay haddii doorka Mareykanka la waayo in aysan dhankoodu Taag u heli karin oo aysan dusha wada saaran karin lacagta loo baahan yahay ee ku baxaysa howlgalka AUSSOM 2da sano ee soo socota. Warkii aad kala socoteen calanka, daawadayaal, waanageynta waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Tan iyo kula dambe nabadgelyo. Tan iyo kula dambe.